Dheer ah weeye. Marka isagana waxaan jecelahay intayn qof walba istaago inuu qof walba faatixada Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, u akhriyo. Markaan istaago. Sharafka iyo aqoonsiga adduunye aynu raadinoon maanta ka hadli doono, waxaasoo dhammi waxay marka dambe amba noqonayaan wax adduunyada qanciya, amba waxaan cidi dhegaysanin oo layska dhaafayo. Sidoo kale saa la yidhaha layska dhaafo. Arrimaha waxaa kuu siiya kalsooni adduunyadana kuu soo joojiya waxaa ka mid ah sida aad u xusuusanaysa taariikhdaada. Haddaad ummad tahay, sida taariikhda u xusuusanaysa. Haddii kale dee xooluhu maalintii way daaqaan dee, oo doogga maalintii daaqaan, shalay way ka tagtay ma oga. Marka xusuusta caynkaasi ma aha uun mid qofku uu qalmo iyo taariikhda ku badaysa inaad xusuusato, laakiin faa'iida imika leedahay inteennaasoo dhan marka laysku wada daro, inteennaas waxaa laga yaabaa inaan 100 qofna laysku wada daro, inteennaasoo dhan, aniguna aan idinku jiro, oo meel la dhigo Maxamed Ibraahim Cigaalna meel la dhigo miisaanka, isagaa inaga wada miisaan weyn. Marka haddaynaan isticmaalin magaciisa iyo sharafkiisa iyo taariikhdiisa, haddaynaan isticmaalin, dee cidina rumaysanaysaa ma jirto. Adigoo maanta Axmed Samatar meelaha orordaya rumaysanaya haddaan dadka caynkaasi ka dambeyn. Marka ogaada qiimaha taariikhdu ay leedahay iyo sida ay kuu siinayso energy aad ku socoto markaad nooshahay iyo mustaqbalka aad ku dhisto. Waa taa faa'iidada taariikhda, taana ha laysla ogaado. Somaliland iyo siyaasadda dibadda weeye qodobkaan maanta ka hadlayna. Waan soo gaabin. Waxaan filayaa dee inay su'aala idinka yimaadaan, laakiin sidii xalay Burcaan ugu sheegay, jaamicaddii meelaan ku joogsano weyno, markii dambe screen dibadda dadkii loo dhigay, dhallinyarada iyo dadkii magaalada. Waxaan rajaynayaa inaan sidii anula iyagana ka codsaday, idinkuna aad i maqashaan oon idinka codsado. Waxa weeye, su'aaluhu waa inoo bannaan yihiin. Su'aal xaaraanayna ma jirto. Dee qofkii su'aal nacasa isweydiiya, dee qof walba uu arkayo, haye, waana garanay taase, next question, ta ku xigtaan qaadanay noqonaysa. So laakiin dad isdhala baynu nahay, dad waddan wadala baynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad socod iyo safar dheer ku jira ayaynu nahay. Markaa su'aaluhu waa inay xalaal inoo noqdaan. Aniguna diyaar baan ahay, laakiin laba dardaaran baan doonaya inaan idin. Mid waxa weeye, anigu dee su'aal walba kama jawaabi karo, oo professorkan lagu leeyahay waxa weeye way iska jirtaa, laakiin haddana aqoonteeduna way gaaban tahay, maskaxdeeduna way gaaban tahay, su'aal walbana kama jawaabi karo. Marka haddii aan su'aashaadii ka jawaabi kari waayo, amba warka aan ka bixiya uu noqdo mid aan ku qancin karin, dee waa intii tamarteedu dhigtay. Marka adigoo raalliya sidaa igaga guddoon. Taasi waa kow. Ta labaad, ardayda waxaan ku idhaahaa, inta halkan fadhida badankooguna waa arday jaamicad ku jirta. Jaamicadii lama dhisi karo, lamana abuuri karo, mana socon karo haddii aanay marka hore ku fadhiyin su'aal, one question, su'aal haddaanay ku fadhiyin. Researchka laguu sheegaya, jaamacadaha laguu sheegaya, badda maxaan ku dhahay researchka laga sameynaya dad ku jirtaan, waxaasoo dhan waxa isku soo waanay su'aali jirtaa. Haddaanay su'aali jirin, cilmi baadhis looma baahno. Maxaad u baari dee cilmi haddaanad su'aal ka jawaabay? Ya exploration of the unknown, waxaanad garanayn inaad raadiso, sida aad u furfurayso, aad u fahmayso. Marka waxa weeye, aqoonta shayga ugu horreeya waxa weeye ee jaamicadduna xarunta u tahay waxa weeye in la barto su'aasha sida loo qotomiyo. Su'aashu iska hadalun ma. Marka waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, su'aali waa inay noqotaa one sentence, one sentence inay noqoto. Laakiin intaad istaagto haddaad tidhahdo, "Ha, Professor Samatarow, soo dhawow, waxaan doonaya su'aal baan ku wadaa, laakiin horta balan kuu sheego, markaa xalay baan Oodweyne ka soo baxnay oo markaa qorin halkan isku soo sheekada aad ii gasho caynkaas." Haddaad su'aal weydiinayso imika ama maskaxda kaaga sii jirto, ama waxaan ku hadlaya ay su'aal kaaga soo baxdo, imika ka sii fikir, su'aashaasi one sentence ha noqoto. Ha ii sheegin waxaan ku hadlay, waaban ogaxda, anaaba hadlayba. Haddaad tidhahdo, eeg, waxaad tidhi waa arrimaha caynkaasaa tidhi, arrimaha waana ibadee, so don't repeat it, ha ku celinin, one sentence. Taana waa dardaaran. Haddii markaad qardajeexdo waan ku joojinayaa ogo adigoo raali.
Taanaan isla ogaan Somaliland iyo foreign policy. Somaliland garana waa waddan ilaa waktiga kolka ku soo dhow 4 malyuun oo qof ku soo dhow. Waa ballaaran oo dee ninkii Ceelaayo intuu ka soo baxay, Looyacadda ka soo baxay ee Ceelaayo taxi ah ayuunbaa ogde ballaarka waddanku intuu. In fact, ballaarka waddankiisuna waad garanaysaane, waxa weeye Burcayo wixii xaggaa ka xiga, Burcayo wixii xaggan ka xiga. Population density dadkaa u badan dee Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo waad arkaysaa Gabile iyo anu Gabile, reer Gabile baan, anu reer Borame, anu reer Gabile baan, taana ogaanay jadka anu Gabile. Faamigaygu waxay degeen, aabbahay iyo hooyaday labada dhinacba, degmadaas waa soo baarnay. Waa 1836, 1836. Halkuu ku aasan yahayna waa la yaqaan. Adiga Faarax Wadaad waa la yaqaanaa, Ilin baa la yaqaana. Gabiley bay u jirtaa, 2 mayl bay u jirtaa lagu siiyaa. Marka meelo kale hay geynin aniga ya. Somaliland waddan ballaaran, aad iyo aada u weyn, 4 malyuun oo qof in ku dhowey ay ku nooshahay, noocyo badan leh. Horta saaxil bad oo dee soconaysa dee ilaa dee halkeed Red Sea ya ilaa Eritrea, Jabuuti ina geynaysa. Red Sea-gaa badan waa 800 iyo dhowr iyo konton kilomitr baan filayaa inay tahay laynkaa dheeriya xeebta. Waa dheer, 850 kilomitr. Bal xisaab iyadoo wadda highway halkaa ay marayso oo ilaa wadda ay marayso. Khayraadka ku jira, batrool ha noqoto, gaas ha noqoto, iyo dee kalluunkii iyo bayac mushtarigii, waa waxa weeye potential weyn oo u baahan dee in hawshiisii la Somaliland garana. Laakiin su-aashu waxa weeye, maxay tahay foreign policy? Siyaasadda dibadda waxaa la yidhahaa maxay tahay? Siyaasadda dibaddu waxa weeye, adoo markaad definitionka soo gaabiso, waxa weeye waddan samaystay farsamo adduunyada kale ay ku dhex galaan. Yeah? Strategic thinking for a government to penetrate the rest of the world. Waddan samaystay farsamo adduunyada kale ay ku dhex galaan waa definition of foreign policy. Waddan waloo adduunyada ku nool, 200 iyo in ka badan ayaa adduunyada ku nool, 200 oo waddan iyo in ka badan. United Nationska 180 meelahaas ayay ku dhowdahay, haddaanay kaga badnayn baa inta ku jirta UN-ka. Laakiin waddan waloo adduunyada ku nooli Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kuma jiro. Qaaran aan weli ku gelin, qaar iska jeclaysta inaanay. Switzerland oo kale kuma jirto United Nations, waana waddan qadiim. Laakiin waddan aan u baahnayn inay adduunyada isdhex galaan ma jiro. Waddanka ugu xidhan adduunyada ee hoosta ka xidhan ee adduunyaduna ay diidan tahay ugu weyn waxa weye waddanka la yidhaaho North Korea. Dee haddii aad tagtaan baad aada u derista, waxaad arkaysaa inay tahay meel aada iyo aada u kadeedan oo dee adduunyadii ka xidhan. Waxa yaray ku nooshay waa China ayaa albaabka u noqotay. China haddii albaabka ka xidho, waa laambadii way ka dumi within one night. Marka waddan aan u baahnayn adduunyada inay isdhex galaan. Isdhexgeliduna maxay tahay? Dee xubno badan bay leedahay. Dhaqaale, la isdhex galo dhaqaalaha adduunyada oo maalkii adduunyaduna ku soo galo, adiguna maalkaaga adduunyada aad geyso, oo dhaqaalihii adduunyada waa very important. Dhaqaalaha adduunyada o dhan markaad isku wada darto, waan dhigaa cilmigaa dhaqaalaha adduunyada, markaad isku wada darto all nations, waxaa la yidhaho global economy or world economy la isku wada daro, ya waxau kolka qarka u soo gaadhay, listen to this, almost, not quite, laakiin way kusoo dhowdahay, $70 trillion, $70 trillion. Trillionku muxuu yahay? Waa malyuun. Malyuunku markuu sii batuu ku noqdo, ya wuxuu noqonayaa billion. Billionku markuu ku noqdo wuxuu noqonayaa trillion. De yani waa zero, waxa weeye ilaa sagaal zero, ya sagaal zero. Bal hadda de adigo intaad ko qorto sagaal zerona ku xidho, de waa waxaan caqligu geli karin. Adduunyada waxa ilaa 70 bay gaaraysaa trillion dollars dhaqaalaha adduunyada. Kolkaa waddan walba de waa inuu meel ka galaa, ya dhaqaalaha adduunyada waa inaad samaysataa khidad aad meel ka gasho oo dee aad raasamaal ka soo goosto, waxaagana aad geyso, adduunyaduna waxeega ay kuu keento. Dhaqaalihii adduunyada, technologygii adduunyada.
Oo la kala amaanaysanayo oo researchkii oo socdo. Jaamicadaha inay jaamicadaha adduunyada ku xidhan yihiin, ardaydaadu inay xaggaa tegi karaan oo ardayda xaggaas halkan iman karaan, professoradu ay halkaa tegi karaan oo halkan iyo ay idinkuna inoo iman karaan. Education in la galo, dhaqaale, education, caafimaadka, technology in la galo, nabadgelyada adduun in la wada adkaysto oo la galo oo lagula dhiso ciidamada iyo security iyo waxaa lagula, yacni waa dhaqaale, waa dhaqan, waa siyaasad, waa environmentka sida nooc walba in la isdhex gala adduunyada. Waddankii aan lahayn awood ay ku dhex galaan waddanka dhibaata haysa. Marka waddan walba necessary bay u tahay, waxaanay ka maarmi karin. Maraykan meel alla meeshan adduunyada tago, hadda fiirhan, waa waddanka adduunyada ugu xoolo badan. Waxaa laga hadlayaa ilaa 16, $17 trillion. Dhaqaalaha adduunyada Maraykanku waa 21% ugu yaraan. Beri buu ahaan jiray boqolkiiba dhowr iyo soddon, imika waa la soo kacay 21%. Dee keligii buu intaa leeyahay. Waa nearly a fifth of the world economy. Waa 310 malyuun waxa ku nool. Soo dama India billion iyo dhowr malyuun oo boqol oo malyuun, laakiin dee intaa ilaa kama gaadhaysa Maraykan dhaqaalihiisa. Militarigiisana hadalkeyga dah, ugu quwad badan, ugu dhaqaalo badan, ugu aqoon badan. Waxaa ku yaalla ugu yaraan Maraykan 3,600 oo jaamicadood, 3,600 oo jaamicadood. Walaalkii Cabdi Samatar jaamicadda uu joogo meel madax ka yahay ya waxaa ku jira 50,000 oo arday, 50,000 students, 50,000 oo arday. Waa jaamicadda labaad ee Maraykan ugu weyn, mid kaluma ka weyn. Waxaasaa Maraykan yaal. Haddana Maraykanoo sidaa adduunyada dhaqaalaheygii iyo militarigeygii iyo aqoonteedii iyo technologygeygii wax ka wad haystaa, kama maarmi karo adduunyada. Meel allaaliya meesheedee dowladi ka taagan tahay safaarad bay ka samaysaa, oo kuwii Maxamed usoo magacaabay oo Nairobi fadhiya, laakiin way lagu lahaa berigii hore, way joogi jirta. Meel alla meel Maraykan safaarad aanay u joogin oo dowladii ma jirto. Xoolahaygiina wuu hayaa, waxaanu og yahay dee adduunyada hadduu hogaaminayo inay cid walba daba socoto. Marka waa inaad safaarad meeshii ku yeelatahay oo warkaaga la gaarsiiya, warkaad ka soo qaada. Now, waddan yar oo imika bilaabmay, waxaan 23 sannadood, sanadkii saddex iyo 24aad ba hadda soo socdanay, waa 23 daadii iminka Somaliland. Markii hore dee waxaynu nahay waddan kale ay isku darsameen oo gooni ya, laakiin waxaa imika waddan cusub, Somaliland, Republic of Somaliland la yidhaaho, waa 23 years waynu cusub. Waddankeenuna wax badan baa la qabsaday, oo anigu markaan soo noqdaba, waa January baa igu dambeysay, waxaan arkay Hargeyso durba waddooyinka la hagaajiyo, wax daara cusub iyo wasaarado cusub iyo shaqaalo cusub iyo bayac mushtari cusub, hawla socdaan. Burco sidaas leeg baan kusoo arkay, Berberna waan filayaa inay sidaa tahay. Wax badan baa waddanku dadku ay qabsadeen, weliba dadku ay qabsadeen the last 23 years, oo ah qofkii inuu damqanayaa wax lagu diirsado oo laga maqsudo. Dad aan cid kale wax u tarine, iyagu guntiga isku geejiyey, iskaa wax u qabso, oo weliba burbur yaa god burbura ka soo baxay. Ilan hadday si hagaagsan tahay, sallaxan tahay garoonka diyaaradda, oo waxaad u baahan tahay inuu tahay diyaaradda intaad istaadha inaad duusho, taasi waa mid. Laakiin haddaan diyaaradda garoonkeegi jirin, diyaaraddiina jirin, oo god iyo burbur laga soo baxay, halka la soo gaaray 23 years waa mucjisad weeye. It's a miracle and that's good. Taasina dee cid kale may keenin, dadkaa caadiga masaakiinta ee reer Somaliland ya meel kasta ha joogaan, waxay isku dardarayeen ayaa keentay daacadnimo iyo waddan ay jecel yihiin, iyagoo doonaya mustaqbal ay dhisan. De qofkii meeshaa u dhashay ama qofkii bini aadama inuu xilkasi wax kala garanaya, wax loo riyaaqo oo la ammaano, garabka lala qabto wey. Laakiin iyadoo sidaasi jirto, haddana dee waddan yaroo sidaa usoo koray oo waktigaa adag haysto oo burbur ka soo baxay, necessary bay u tahay in dibadda waddamadii adduunyada la isbarto oo la isdhex galo. Wadamada Maraykan oo kale haddaad dhanka eegto, uu ka maarmi kara haddaynu qabso. Ruush oo kale way ka maarmi karaan, Shiin oo kale way ka maarmi, waxba way yarayn karaan. Inagu kama maarmi karna adduunyada. Marka adduunyada sidaynu u gelaynay ee aynu dhaqaalaha iyo technologyga iyo siyaasadda iyo nabadgelyada iyo environment, waxaasoo dhan sidaynu adduunyada isku dhex gelaynay ayaa ina hortaala. Wax laga maarmi karana ma aha. Marka waxa weeye, sidee baynu adduunyada u galnaa? Adduunyada maaha un halana aqoonsado, taasi waa iska hadal gaaban weysa.
Adduunyada sidaynu isku dhex galnaa? Dee garashada in lagu gartaana dee waa halka ugu horreysa wey. Aniga waxay la foreign policy Somaliland adduunyada kale sida ay isku dhex gelayaan aynu uga faa'iidaysanayna, ina kale laynaga faa'iidaysanaya, dee waa mutual gain, innagana laynaga faa'iidaysanaya. Waxay u baahan tahay afar amuurood. Aniga sidayna afartaa amuuroodna anigu ilaa maanta ma arkayo meel inta la shubay, la dhigay, deetana la socodsiinayo. Ilaa maanta ma hayo. 23-kaa sannadood weli meel maynaan. Waxaynu waxa weeyaan halayna aqoonsado oo ya halayna aqoonsado, dadku ha soo baxaan oo halayna aqoonsado. Dee taasi ma aha strategic maa. Intiina militariga inuu ka garanaysaan, haddaad dagaal galayso waa inaad strategy dagaalka halkaad ku galayso, buuraha kaa horeeya, dooxyada kaa horeeya, baabuurada aad ku socoto, dabaabadaha wadato, askarta cuntada ay cunayso, qoryahoogu inay nidaam yihiin, waxaasoo dhan. Haddii aad dib u soo dhacdo halkaad ku soo gabanayso, waxaas waa in strategic aad samaysa. Adu ma arkay de strategy Somaliland 23-kaa sannadood ku saabsan siyaasadda dibadda oo meel la dhigtay ilaa maanta ma haya. Haddaad ahaysaana dee idinka ay warrami doono, iga warrama, laakiin anugu ma arkay, waan baaray, ma arkay. Afar amuurood ayaa loo baahanya ugu yaraan. Maxay yihiin afarta amuurood? Waa strategic thinking ya. Qodobka weyni waa in maskaxda la maalo oo la dhigto waddo la maro oo dee albaabada adduunyada garaacaysa goor walba. Strategic thinking, waktiga gaaban iyo waktiga dheer. Afar amuurood baa muhiim ah. Kow waxa weeye horta in reer Somaliland ay macneeyaan oy cilmiyeeyaan oy sida musiga oo Xudeydi amba Cumar Dhuule kama ku tumayo oo kale sidiisa u macaan ya, in qisada Somaliland la qoro oo meel la dhigo. Maxay tahay qisada Somaliland? Maxay tahay qisada Somaliland? Weydiiya dadka madaxdeenu ama madaxweynuhu waa keligii, dadka dowladda oo dhan inoo haya lahala wey. Waar qisadeennu maxay tahay? Dee qisaduna waa inay cilmiyeysan tahay, waa inay shubmayso, waa in dadka aad la hadlaysaa ee xitaa qisada Somaliland aan garanayn ay sidaa u yidhaahaan oy attention ku siiyaan. Waa inaad messageka, fariinta aad sido eed Somaliland ka sidaa, waa inay noqotaa mid shuban ya, oo si wanaagsan loo dhilay ya, oo cilmi ku fadhida, oo beena iyo naaxnaaxis iyo waxaas aan ku jirin. Waayo berrito haddii kale de la soo saari doonaa counter argument oo lagu leeyahay, war hadda naga daadare, waa waxaa noo sheegaysa waa iska propaganda. Waa in la hubo ay noqoto. Waa kow, messagekaynu Somaliland qadiyadeedu maxay tahay in meel lasoo dhigo, oy qoran tahay, oy waran tahay ya, oy sigib tiran tahay. Waa haynaa cabasho badan waynu haynaa, halana aqoonsado, wax lana qabsanay waan haynaa. Waxaasoo dhan waxay ka mid noqonayaan qadiyadda, laakiin dee in suudhka la tolo wey. Waa kow. Taa haddaanay jirin waxa kaloo dhan iska ilow, macna male. De waxa kale haddaanad hayn de sheekadii, haddaanad hayn the conversation, haddaanad hayn dee wax hadal waa finish, it's over. Waa kow. Taasina hawl weyn ayay u baahan tahay oo research iyo dad qoraalaya oo waxaan dejiya oo yaqaana oo cilmiyeeya. Halka ugu horreysay ka bilaabaysaana waxay markaynu walaalaynaysa soo hor fadhiisano. Maalin walba waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadlaya. Okay, maxaa lagu wada hadlaya? Innaku sheekada aan geenaynaa meesha maxay tahay? Marka laysa soo hor fadhiisto ya, ee sheekadii adduunyaduna ay daawanaysa, si dhaba laysku soo hor fadhiisto, waa inay kuu diyaar tahay kubaddaada oo goolka markiiba waa inaad dhalisaa. Haddii kale waa ay jiidanku jiida gacmadaal ya. Madaxda Soomaaliya, Xasan Sheekhoon aqaana, iyana waxaa laga hayaa aan kala lulano, aan kala lulano. War de annagu kala inayna kala lulano ma doonaynin de. Annagu we want to build our place and our country. Hadhow waxaan isku darsanno waa halkeeda dadaysta oo baayac mushtari iyo adduunya ka dhacay wax isku darsano, laakiin annagu waxaan ku jirna kayaga dadkayaga aan dhisno. That's the argument you want to make. Sababta aan u baxnayn waa u doonanay inaan waxayagii la soo noqonana waa tan, iyadoo cilmiyeyso adduunyaduna dhegaysanayso. Marka waa ta ugu horeysa, waa waxa weeye message, fariintii adduunyada loo dirayay oo cilmiyeysa waa kow, oo maskaxda iyo qalbiga labadaba sidaa u soo jiidato, cidday doonta ha noqoto. Xitaa Soomaalida kale laga yaabo inay cadow ku yihiin, ay yidhahaan war meel laga mara ma jirto.
Way dhigeen nimankaas, meel la maro ma jirto. Markaa dee iyaga hala weydiiye xalku wuxuu yahay. Ya doodii way xidheen. Waa kow. Ta labaad, fariinta yaa qaadaya? Fariinta yaa qaadaya? Hadday noqoto oo Axmed Samataro awaa nin Samarooniba dowladda ha lagu soo daro, marka meelaha haddii aan sheekada kaga sheegana waa ma soconayso, ma soconayso. 4 malyuun oo qof rajadoodii baa waxaan ku xidhan. 4 malyuun oo qof oo idinku aad ka mid tihiin rajadoodii ayaa ku xidhan. Soo degamaysa hadda xaggan iyo xaggan iyo xaggan yar xaggan please raalli ahaada, adiguna xaggan iyo please. Warna kelmadihiina yaa qaadaya, yaa qaadaya noqonaysa. Kolka waxa weeye dad la xulay, haddee karta dad la xulay ilaa Ceelaayo, ilaa maxaan ku dhahay Luyacad, iyo inta dibadda inoo joogta, inta la miiro dad la xulay laga soo saaro oo karti u leh. Maaha qof, waa inay team noqdaan wey, team waa noqdaan. Haddaan waqti haysana waan idin furfuri lahaa sida teamkaa loo dhiso. Dowladdan anigu waan u sheegay berigii hore team caynkaasa in la dhiso, tiimkaasu dabadeetana ay garanayaan. Waxaan ku tilmaamay mafaatiix qufullada waaweyn ee adduunyada iyo kuwa yaryar in la kala barto. Haddaad kuwa yaryar u mashquul ku noqoto oy kuuba suurta gasha inaad furto, dee waxa yaallaa xor maaha. Waa inaad garataa qufullada waaweyn ee adduunyadu halka ay yaallaan iyo mafaatiixda lagu furayo kuwa waaweyn, waa inaad barataa, aad garanayso. Kolkaa tiimka qaadaya sheekadaa, qaadaya qadiyadda Somaliland ee adduunyada gaarsiinaya, waa inay noqdaan dad la hufay oo la soo soocay oo kartidaa leh oo isku tiirsan oo dagaalka adag geli kara. 23 years, 23 years waa qarni, waa qarni rubicii baa la joogaa kolka. Ya quarter of a century, waqti gaaban ma. Anu 23 years ago timo waaweyn baan lahaan jiray. Ya waqtigu iskuray. Waa laba. Ta saddexaad ee loo baahan yahay strategic thinking waxa weeye halkee la geynayaa? Fariintii waan haynaa, dadkii qaadayana waa la soo soocay, halkee la geynaya? Waxaan idin waddamada adduunyada ugu yaraan 200 oo waddo wey. Ma mid walba miyaad geyn? Dee ma geyn karaysa mid walba, miisaankooguna isku mid ma. Kolkaa inaad barato strategically halka la geynay waa qufuladii waaweynaan kuu sheegay halka la geynay, ila taasina ay ku calaamadsantahay dagaalka halka aad ka gelaysa. Ileen waa kan dagaalkuun maahay, waa inaad halka aad ka gelayso aad xisaabsataa ay guusha ka dhowdahay halka la geenayo. Waa saddex. Ta afraad waxa weeye xoolihii lagu qaadayay. Haddii la hayo qadiyaddii oo qoran oo cilmiyeysan, haddii la hayo dadka qaadaya oo xulan miid la soo saaray, haddii la hayo halka la geynayo, waxa ku xigaa waxa weeye afraadde maxaa lagu geyn de wax ila wax walba miisaaniyad investment bay baahan. Jaamicaddani haddaanay miisaaniyad investment lahayn maba bilaabanteen. Marka miisaaniyaddii iyo budgetkii ay waxaas u baahnaayeen ee lagu socodsiinayo, waana dagaalka ugu weyn ee Somaliland xagga siyaasadda dibadda ka haysta wey xoolihii la gelinayo. Anuu xitaa budget baan soo jeedi oo ku yidhi dadka baayac mushtariga Somaliland waa naqaanaa ee jeebabka waaweyn leh ee waddankan dan ay ugu jirta ammaankiisa iyo horumarkiisa, waa inay gartaan wax caynkaas. Dowladdu waa inay dadka dibadda jooga, saddex, dadka dibadda jooga, dadka baayac mushtariga iyo dowlad, saddexdaas intay isku daraan budgetka waa inay soo saaraan. Budget ciyaar ciyaarna ma. Anuu sanadkii haddii lasoo hooseysiyo waxaan ku qiyaasay ugu yaraan $5 malyan, ugu yaraan $5 million a year ugu yaraan. Dhulka la tegayo, sida loo tegayo, halka la fadhiisanayo, cidda lala hadayo, waxaasoo budget in loo sameeyo. Now, horta siyaasad dibadeed sida loo samaystaa afartaa strategic thinking iyo afartaa qodob wey. Somaliland markaas anu waxaan qabaa in yar baan doonayaa inaan qadiyadeenna ka sheego, dabeetana aan soo xidho hadalkoona su'aalihi galo. Qadiyadeennu maxay noqonaysaa? Ilaa waxaan kaloo dhan waxaa ka horeysa in horta la hayo dee qadiyaddii Somaliland macnaheegii la hayo. Aniga waxay la tahay qolaa reer Somaliland oo hudheel weyn soo qabsaday magaalada la yidhaaho Ottawa. Markii aan idinka noqday January ayaan u tegey meel halkan oo halkan malaha saddexdeed leeg bay soo qabsadeen oo wada qurux badan oo dee wada goojinayeen. Ya kolkaasaan ku uri dee waddankiinu sidii noo qurux badnaado midaan doonin. Ha Dee marka waa inaad bilowdaan dee inaad sheeko cusub iyo karti cusub iyo, maxaan ku dhahaye, hiil cusub inaad bilowdaan haddaad tihiin reer Somaliland. Haddii kale quruxdiina halka aad fadhidaan horta waa qiimo ma laha dee, oo iyaga dadkii iyo ummadii qiimo ma laha. Waxay marka aniga ila tahay qadiyadeedu inay laba amuurood ka koobnaato marka la qori, laba amuurood oo lagu bilaabo waxaan ka ordayno. Ilan Somaliland waxbaa keenay dee. Ya Somaliland way dhalatay ya bishii June 26, 1960 way dhalatay. Anu waxaan idhahaa soo noqoshadu waxa weeye waa dhalashadii labaad, second birth, renaissance, second birth. Ilaa mar bay dhalatay bisha horta, by the way, June 26 yaan la iloobi. Haddaynu wax walba May gelino 18, dee taariikhdii baa lumaysa. Anu weliba waxaan qabaa abuurka Somaliland basekeegu maaha May 18. Abuurka Somaliland basekeegu waxa weeye June 26, 1960, dadkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed. Markaa dood weyn baa inoo taalla, dood weyn baa inoo taalla sida la iskugu keenayo, la isku ogolaysiinayo, ya oo ka mida dee arrimahan foreign policy. Waayo dad reer Somaliland koranaya waar dee May, maxaan ku dhahay, 18th, ya waa nimankii SNM-ta iyo Isaaqii is urursadeen way shaqadoodii wax run maaha, waxse way ku jiraan haddaba le. Laakiin taa waxa jawaabteedu waxa weeye, waxay iyagu ku odhanayaan bariga haddaad dal sheekaysato, aan dadkan aad u sheekaysano, waxay ku qaar galbeedka degan baa ku qaar bartanka degan baa ku odhanaya waxaan o dhan waxaa ka mudan June 26, 1960. Argumentkeenuna hadday tahay waxaan la soo noqonnay qarannimadii baan la soo noqonnay, goormay qarannimadii kaa tagtay? Waad garanaysaa, waa in dib loo noqdaa dee June 26 way qarannimadii 1960. La soo noqoshada yaa dhigaysa inay maalintaasu maalinta ugu weyn tahay. Haddaanay taasu jirin, waxaan kaloo dhami ma jirayaan. Marka waxay aniga ila tahay inaynu macnayno maxaan ka ordaynaa. Kow, laba, saddex, afar, shan inaan macnayno. Maxaa ugu horreeya? Waxa ugu horreeya oon ka ordayno qalbi iyo maskax diyaara ayaanu Xamar geynay. Laba wadan oo taariikhdooda is ag socoto oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin Xamar baanu geynay. Oo weliba dadka iyagu nagu yidhaaheen Maxamed Ibraahim Cigaal loo naxariistay waftigii la socday lagu yidhi oo loo dhan yahay lagu yidhi ha soo noqonina idinkoo sidin wada jirka cad soo noqda baa lagu yidhi airportka Hargeysa markay ka baxay. Dee waa deeqsinimo maskax iyo qalbi oo dadka reer Somaliland ka soo go'day iyagoo kalsooni ku qaba wadajirka ummadda Soomaalidu inay tahay base. Dhagaxii ugu horreeyay dadkii dhigana waynu nahay. Waxaan ka soo noqonnay oon ka ordaynaa dee taasi oo khasaaro noo keentay, dagaal noo keentay, magaalooyinka iyagii oo la burburiye keentay, wax walba lagu ururiye Muqdisho keentay, inta iyadii waxoogaaga haysatayna halkaanu u gurno dhulka iyagii daabiyada wada noqday laga guuray ayaanu ka ordaynaa. Iyo dee xukunka lasanoo dictatorship ayaan ka ordaynaa. Waxaan ka ordaynaa dhulka iyagii oo daabiyadoobay oo dhaqaalihiisii hoos u dhacay, maxaan ku rahay, intaanu maqnayn hoos u dhacay ayaan ka ordaynaa. Oo wax inteedii badnayd dhulka la geliyey halkan daarta Ingiriisku uu ka tegey labanka ahayd ee airportka Hargeysa. Waan garanaya anigu 1988 maraan imid, waan garanaya wixii Ingiriisku ka tegay meesha taalo. Today it's a different story. It's an international airport. Waa ka soo degeen dhaqaalihii iyo waddanka dhismihiisii. Waxaan ka ordaynaa dad baahi dishay oo wax yar haystana meel kale uu ka ururay inaan yaan ka ordaynaa un dib wax iyaguna soo noqono yaan ka ordaynaa. Waxaan ka ordaynaa ummad aanu isku biirnay oo la yidhi hala wadaago, oo markii wadaagga uu yimid ilaa maanta madaxda Soomaaliya ay noqotay dad ka yimid koonfur. Weligeed qof reer Somaliland madaxweyne waddankaa kama noqon weligeed, never, ilaa maanta. Maanta laygu lahaa way is haystaan halkii. Yaa is haystan? Waa kuwii weligood is haysan jiray. Anu waxaan u bixiyey duopoly, laba kambaniyo wax walba leh, inta kalena wax yara dhacdhaca meelaha ay gurtaan. Dee labada kambanina waa taqaanaa. Soo hadee ka maysa qof reer Somaliland oo madaxweyne waddankaa ka noqday 50 sannadood baa la maraya iyo googo, 54 sannadood waa qarni nuski iyo googo may dhicin. Wax loo adkaysan kara ma waxaasaan ka ordayna. Anna waxaan rabnaa inaan madax isku noqono annagu. Soo hadee karamaysa Hadday ra'iisul wasaare noqotona, oo dee kuwii dhabta ahaa ma aha, maxaan ku dhahay, qof Cali Mahdi ag jooga iyo Siyaad Barro cadceediisa ay 54 sannadood ra'iisul wasaare, ila waddanka weliga ra'iisul wasaare ma madaxweyne ku-xigeen buu lahaa. Aad isku wada darto waa 54 sannadood. 54 sannadood iyo 54 sannadood waa imis? Maxay tahay? Waa 108 sannadood. 108-daa sannadood haddaynu ugu badannahay, waxaynu ku leenahay waa leadershipkii presidencyga iyo prime minister. Haddaynu ugu badannahay reer Somaliland, ya 104 sannadood, waxaynu ma gaarayo 5 sannadood. Dee dadkii dhigay xadhiggii, maxaa dhagaxii ugu horreeyey ummadda Soomaalidu inay gumaysi ka baxo ee diqsinimadaa la dhahaa, uma qalmaan inay 50 sannadood kala sugaan iyagoo kartideedii iyo waxeegeen. Markaa dowladdan xidhada xidhada yar lagu xidhay, taasaan ka ordaynaa inaanu annagu madax isku noqonno oo waddankayagii dhisano oonu sidaa tawakal ku galno ayaanu galnay. Waan ka ordaynaa. Anuu ceelkiina dee waan guntan dhacay, waan soo arkaa. Doodaa lama soo hor fadhiisan karo marka la ishayo. They can't. Sidaad garanaysa, waan haynaa iyadoo qoran oo sida grammarka u qoran baan haynaa ilaa taariikhda soo bilaabtay ilaa maanta. Laakiin de waa waxa la isku hagaajisanayay noqonaysa. Waxaan ka ordaynaa taariikh qabiil iyo waxaasoo ku dhisan ayaan ka ordaynaa, ee qarannimo iyo qabiil aan is ogolayn oo halkaa noqday. 4.5 ayaa lagu leeyahay. Soo garanaysa, dee taana waddan laguma dhisi karo. Kolba way ciiro, kolba dhan bay u ciiri. Qofkii citizenka, xalay baan ka hadlaynay Burco, citizenship, qofkii qarannimo garanaya ee citizen ee wadaniya albaabuu joogsada, har gedu hoos kala mare, gedu hoos kala mare. Ani waxaa laygu yidhi, waad maqasheen maan filayaa, yani qabiilku siduu fool xun yahay markuu sidaa dhuuxa u galo ummadeed. Waxaa laygu yidhi madaxweynaha Shariif waktigaa uu joogay, markay dhowr bil baa ka hadhay baan maraya doorashadii, casuumad weyn baa meel la iskugu keenay. Isagaa dad u yeedhay reer Muqdisho ah oo communitiga ah oo ka yimid ah. Marka wuxuu doonayay dee baarlamaanka codka in communitygaas isaga ay siisoona inta kale siin, waayo dad isaga communityga ka yimid ayaa ku jira dee tartanka, Xasan Sheekh uu ka mid yahay oo Cabdiraxmaan Baadiya uu ka mid yahay oo dad caynkaas. Marka iyagu doonaya inuu xero ku soo xidho dadka Abgaalka, xero ku soo xidho. Markaasana waxa weeye xafiiskii madaxtooyada ee Soomaaliyeed ee Muqdisho, buurta calankii baa tahay. Markii cashadii la cunay ayaa nin baa istaagay la yaqaano, isaga u ahaa dadkan soo koriyey, gacanta ku hayay. Dhawaan buu ninkaasi wuxuu dhintay, 2 sannadood muddo laga joogo. U istaagay, 150 qof baa meesha lagu caso. Wuxuu yidhi, waxaa ii sheegaya qof halkan fadhiya oo anigu xisbigan madaxda ka ahaa ku jira oo dadkii financeka baa wax ka bixinaya ka mid ah, gabadh dad xoola kule magaalada. Iyada iisoo sheegaysa 2 hours late ee waxa dhacay moogta. Wuxuu waxa la ninkii ku taagay buu yidhi, ninkan professorka ee ka yimid Somaliland ee dagaalka nagu soo qaaday, tartankan dagaalka nagu soo qaaday, hadduu doonayo dee inuu wax xukumo, muxuu halkan ka soo doonay? Muu Hargeysa tago? Hadda waa wadhabade madaxtooyada laga oo cid u jawaabtaanay jir oo la odhan war calankii Soomaaliyeed ba halkan ka taagay, hadalkaasi halkan ma qabto lama odhan. Waxaynu ku dhex jirnaa waa arrimaha caynkaas. Kolka waxaasaan ka ordaynaa annagu, soo aad garmaysa, amba Ceelaayo ku dhalo ama ku dhalo, maxaa kale Looyacadda ku dhalo, waxaasaan ka ordayna. Anigu waxaan ku idhaha dadka orday Hargeysa sidaan doonaan u mari, sidaan doonaan uga hadli, sidaan doonaan waan yeeli, waa waddankayga. Cod odhan karta dee Axmed Samatar hadduu doonayo Somaliland inuu madax ka noqdo, Gabiley ha tago. Ya ma dhici karaysa dee Gabil iyo Hargeysa dee intay isku jirnaa waad garanaysaa, waa loo lugeyn karaa haddaa mogtahay. Waxaasaan ka ordaynaa. Waxaan ka ordaynaa anoo soo duubaya, way badan tahay lectureka oo idinku waali maayo. Markaad isku soo duubto, waxaan ka ordaynaa meel aan dimuqraadinimo jirin, wataan idin soo sheegay. Waxaan ka ordaynaa sharaf dhacii ummadda Soomaalida. Maanta meel ay Soomaali joogto oo ay sharaf ku leedahay marka laga hadlayo Somali Republic tii hore laga hadlayo ma jirto. Haddaad Nairobi tagtay, xalay baan habeen hore madaxweynaha ka wada hadlay, Nairobi waxay noqotay meesha dadka Soomaalida lagu qasho, waxa Soomaali la yidhaha lagu qasho. Dad baa xafiise ka samaystay, adduunyada baa xafiise ka samaystay, waxoogaa yar oo ay sida maxaan ku dhahay bisada u turaan laftu markay engegtana way ag joogaan oo yaa seertaa wadahay way joogaan. Laakiin waxaan annagu ka ordaynaa sharaf darradii ummadda Soomaalida ku dhacday iyo waxa la isbaday ayaan ka ordaynaa, inaan sharafka iyagii la soo noqonno, inaanu noqonno dad qurux badan oo adduunyada ka tirsan oo maamuus leh ya ayaanu doonaynaa. Taana ma heli karaysid haddaanad waddan lahayn oona dhisnayn.
Marka arrimaha caynkaasaan ka ordayna. Dee waxaan ka ordaynaana maxay yihiin? Dhowr xabadood aan ka taabtay, deetana waan soo xidhay. Waxaan ka ordaynaa, way dheer tahay warqadda. Waxaan ka ordaynaa oo ugu horreysa, asmaqal oo ugu horreysa, xalina waa shay. Waxaan ka ordaynaa inaanu kala fogeyno oonu dhalino, kala fogeyno qabiil iyo qaran, inaan kala fogeyno. Adeeg, qabiil iyo qaran inaan kala fogeyno oon qaran dhisno ayaan ku ordaynaa. Citizenship ya inaan samayno ayaan ku ordaynaa. Waayo labadaasi Cali Sugulle waa kii beri hore sheegay. Dee cidii inuu dhegaysanaysa Cali Sugulle, dee intiina garanaysaan waad garanaysa. Haddaadan garanayna Cali Sugulle, caaw baar who is Cali Sugulle, baar one of the giants, yeah, of Somali literature. Dab iyo dhagax la iskuma dhiftee kala dhowra. Wuxuu jeedaa waxa weeye reer hebel baan ahay iyo Somaliland qarankii ha noolaado isma gelayaan, saaxiibayaal, isma gelayaan. Taa waan ku orday inaan qaran dhisano loo siman yahay, qaanuunka iyo dastuurka loo siman yahay ayaan ku orday. Waxaan ku ordaynaa dee dhaqaalaha iyaga iyo waddooyinka iyaga iyo portska iyaga iyo dhulkii inaan dhisano, carruurta iyada iyo dhallinyarada iyadu ay shaqo helaan, deg deg shaqo ay helaan ayaan ku orday. And on and on and on. In sidaa loo macnayo waxa laga ordayo iyo waxa lagu ordayo. Soo dama waxaan idin leeyahay markaa warka dibadda la gaadhsiinayo ee hawshiisa weli si buuxda aynaan u bilaabin, markhaati buu u baahan yahay warkaas, markhaati ayuu u baahan yahay. Laba amuurood un baan idinkaga tegaya caawa maanta: in la iska ilaaliyo oo laga ordo ayaan idinkula talinaya, laguna ordo wanaago. Ta ugu horeysa waxa weye, waanan taabtayba, waxa weeye dimuqraadinimada waxa la yidhaaho inay inagu noqoto ya sida biyaha Zamsamka in loo haysto. Waayo dimuqraadinimaha Siyaad Barre waxaa la isku dilaya rejiimkiisi dictatorship bay noqotay. Dictatorshipkuna waa the opposite of democracy. Qofku inuu xor yahay, ammaan dhulku yahay, waxaad doonta aad ku hadli karto, haddaad isna casaysa aday ku jirtaa, haddaad qawaaniinta dejiso qawaaniin baa jirto ku qabanaysa, laakiin democratic freedom waa inaan isnahay oo qofku xor yahay. Maanta intaan isa soo hortaaga jaamacaddii Berbera soo hortaago, dee layma odhan, maxaan ku dhahay, kabtanku ima odhan sababta waxaana kama hadli karta. De markaa ii taallaa dee dadka intelligentka ee hor fadhiya inaan hortooda isku nacasayo, dee wax foolxun ku hadlo iyo dee wax caqliga geli karaya inaan ku hadlay, aniga ii taallaa iyo idinka, laakiin control ma jiro. Taa waa inaan xasuusan. Ta labaad inaan kula dardaarmaya waxaa weeye, haddaynu dimuqraadinima sidaa u si dhalaasho, dee adduunyada waan ka iibin karnaa. Soo degan waan ka iibin karnaa. Ta soo raacday waxa weeye, doorashooyin baa soo socda. Haddaan ismaqal, doorashooyin baa soo socda, amba waktigii lagu talagalay ha ku dhacaan, which is unlikely because logisticskii baan diyaarsanayn, farsamadii baan diyaarsanayn, laakiin waxaa laga yaabaa 6 bilood, sanad, waxaynkaas inay dib u dhacdo. Goor ay dhacaanba way dhacayaan doorashooyinkaasi, waayo dee dimuqraadinimo iyo isma qaban karaan, doorasho la'aan ma dhici karayso. Doorashooyinkaas soo socda inay nabadgelyo ku dhacaan. Adduunyada markaan ishortaagno taasaan u sheegi karnaa. Look, 30 sannadood bay marayaan ya halkaas, ilaa maanta doorasho maya. Baarlimanka marmar dad loo inta lasoo kaxaystay lacag lagu kala iibsado. Annakana qofka caadigaa Ceelaayo joogay, Saylac jooga ayaa marka lagu heshiiyo codkiisa dhiibanaya, waana soo way dhacday. It has already happened. Markhaatigii ugu dambeeyena waa kan. Marka doorashooyinkaas soo socda waa inay si nabadgelya u dhacaan, si nidaamsan waa inay u dhacaan. Mas-uuliyiintuna ma aha un dadka dowladda hayo, waa inaka oo dhan. Soo ma doorashooyinkaas markay siday u dhacayaanna in laga shaqeeyo, ammaanka la ilaaliyo. And finally, dadka madaxda inoo noqonaya, fiiriya, ee iminka siyaasadda iyo hoggaanka u soo haliilaya, xaqna qof walba intiina halkaa fadhida, qof walba xaq buu leeyahay inuu yidhaho waxaan doonaya inaan madaxda Somaliland ka noqdo. Dimuqraadinimada ka mid tahay, dad siman baynu nahay, waynu simannahay oo taa ku heshay. Laakiin waxaa weeye dadka soo baxa ee doorashooyinka ka qaybgelay, particularly halka ugu sarreysa, dhulkaas sare geli, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, dadka caynkaasi geli, qof walba waa in la shiilo weeye. Yaynaan marnaba marnaba odhanin hebel hebel baa sharaxan, waa inankayagii, warkaa dee ha loogu shubo. Halkaa haddaynu galno waa bohoshii aynu ka soo orodnay baynu dib ugu orday, halkii baa lagu dhici, iyadoo way kasii fool xumaatay. Marka waa inaan ka saarnaa, waa reerkayagii, codka ha siinina, nabadgelyada sidaa u ilaaliya. Qof walba darsa dadka imanaya ee musharaxiinta, qofku ha yimaada sidan oo kale, su-aalaha ha la weydiiyo, ha ka hadlo visionku waxay tahay. Weliba dhallinyarada su-aalaha wanaagsan weydiisa, shiila oo miira. Kolka waxaad kala saaraysaan Calaa faashuusha ya ee dee ku soo dhuumanaya ee berrita markaad u codaysaan intuu Mahargeysa iskaga qayilo aan ka warhaynte, aan ka warhayn magaalada Berbera daabyada yare ka baxsan ee haraadku hayo, biyo la'aantu hayso, ya ee aan caafimaad haysa, ee aan shaqo haysa, ee carruurta tallaal ayna haysan aad arkayso iyagoo 3 4 jira durba inay bukaan aad arkayso. Waxaa war laguma hayo. Somaliland ha noolaato iyo ha wada jirto oo deetana Hargeysa lagu qaylo. Waana dadka miirtaan, idinka idinku xidhanta, iyaga ma idinka idinku xidhantahay. Mid walba qaawiya wuxuu yahay arka, markaad garataan deetana codka qofkaad u garataan siiya. Hadalka ugu dambeeya waxaa weeye, wadajirka Somaliland ha noolaato, wadajirka Somaliland ha noolaato. Gees ilaa gees waan ku mitidaynaa, ya soo garamaysa. Anigu haddaan tan ku soo orday oon mooday dhufays, tannaana to horteeda inay ku kala daadato, ya meel la ordoo kale ma jirto. Waa been iyo hadal aan caqliga geli karayn, tanna hala sii kala googooyo ma noqonayso. Laakiin de waxaanu u dhaqmaynaa sidii dad dowlad aynu u dhaqmaynaa, nidaamka ku jiro, nabadgelyo la ilaalinayo, waddankaana la ilaalinayo, qarannimadiisa iyo wadajirkiisa la ilaalinayo. Sidaasaynu isku ognahay. Ilaahay Somaliland ha barakeeyo, ya Ilaahay Somaliland ha barakeeyo, Somaliland ha jirto weligeedba. Haddii Soomaalidii kale la isku soo noqdona oo la yidhaho bal aan si uun wada heshiino inuu wax cun la wada yeesho, dee innakoo maroodiya baynu meesha fadhiisanayna. Soo hadda maa kolka ajandaha innaka ajandaha la samaynayo innaka samaysanayna, cid inoo samaynaysaa ma jirto. Laakiin dee taasi waxay ku xidhan tahay innakoo dhisan, is haysana, meel u wada jeedna, madax wanaagsan haysana, ismaqlayna, tacabkii ummadna wadana. Ayo taa haddaynu helno, dooda ugu horeysa ee laysu soo hor fadhiisto, within the first 2 hours marka la galo, I think we can blow them away. Waan ka adkaanayna dooda. Marka in ina kale ina yidhaaho, in la yidhaaho aan isa saamaxnay, waa taa dee anagu doodiina kama jawaabi karayna, nabadgelyo. Saa dee markaa dee xududkiiyo wixii maaragtay laba wadan oo deris iyo haddii wax kale ay imanayaan la yidhaaho idinku taliya, idinkaa tala haya oo adduunya dhisee, maxaad yeelaysaa idinku taliya. Soo ma waxaasoo dhan. Laakiin waxa muftaax u ah Somaliland oo la dhiso, iyadoo la isku hayo, ya oo hore socodkeega la adkeeyo, nabadgelyadeeda la adkeeyo, wadajirkeeda la adkeeyo, dimuqraadinimadeeda la adkeeyo, qabiil iyo waxaa foosha xuna la iska midho, dabadaa dheere qabiilka la iska gooyo. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idinla jiro. Su'aalaha inoo furo.